Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Man City ee Kevin De Bruyne ayaa xaqiijiyay inuu isaga tagi doono kooxda Man City dhamaadka xilli ciyaareedkan. De Bruyne oo 33 jir ah ayaa ku guuleystay 14 koob oo waaweyn tan iyo markii uu City kaga soo biiray Wolfsburg, oo ay ku jiraan lix horyaal oo Premier League iyo Champions League 2023. Ma fududa in la qoro wax ku saabsan arrintan, laakiin ciyaartoyda kubadda cagta dhammaanteen waan ognahay in maalintan ay ugu dambeyntii imaaneyso. Maalintaas waa halkan, waxaadna mudan tahay inaad iga maqasho marka hore, De Bruyne ayaa ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha bulshada Jimcihii. Kubadda cagtu waxay ii horseeday dhammaantiin. Magaaladan waxay ii rumaysay riyadayda. Ma garanayo waqtigan siduu u beddeli doono noloshayda. Magaaladan, naadigan, dadkani waxay i siiyeen wax walba. Ma haysto doorasho aan ahayn inaan wax walba soo celiyo. Laacibka heerka caalami ah ee dalka Belgium ayaa door muhiim ah ku lahaa awoodda ay kooxdu ku haysatay kubadda cagta Ingiriiska. Kevin De Bruyne waxa uu laba jeer ku guuleystay xiddiga ugu wanaagsan horyaalka Premier League 2019, 2020 iyo 2021, waana xiddiga labaad ee ugu caawinta badan horyaalka England isagoo caawiyay 118 gool. Sheeko kasta way dhammaatay, laakiin tani xaqiiqdii waxay ahayd cutubka ugu fiican, ayuu De Bruyne ku daray. Aan ku wada raaxaysano.